Dhammaan ardayda sharafta leh, kusoo dhawaada SIT. Waxaan halkan idinkuu soo gudbinaynaa course lagu magacaabo Networking Fundamentals. Course waxaan ku baran doonaa basics ku saabsan cilmiga networking-ka. Waxaa idiin soo gudbinayo anigoo ah Cabdiwahaab Maxamuud. Ardayga u baahan information ku saabsan SIT iyo courseska aan bixino, waxaad nagala soo xiriiri kartaa pageka aan ku leenahay Facebooka. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaa oo aad nagala soo xiriiri kartaa nambarka ku qoran shaashada. Waxaan bilaabeynaa marka chapterka koowaad ee coursiga. Chapter koowaad ee coursiga waa iska introduction. Waxaan ku baranaynaa chapter koowaad ee coursiga waa maxay computer network. Waxaan isla arki doonaa definitionka ama qeexitaanka la siiyo computer network. Sidoo kale isla chapterka koowaad ee coursiga waxaan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee networka. Waxaan baran doonaa waxaa loola jeedo video network, telephone network iyo converged network. Dhammaan noocyada kala duwan ee networka sharaxaadooda ayaan qaadan doonaa. Qaybta saddexaad ee chapter koowaad ee coursiga waxaan ku baran doonaa ulajeedka networking-ka. Waxaan isla arki doonaa waa maxay hadafka laga leeyahay in la dhiso network. Ugu dambeyn, chapter koowaad ee coursiga waxaan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee networka markii loo eego masaafada ama distancega. Intaan u guda galin sharaxaadda darsiga, arday kasta waxaan ka doonayaa marka inuu soo qaato buug iyo qalin sida u qorato pointska muhiimka ah. Waxaan bilaabeynaa marka darsiga. Waxaan ku bilaabeynaa waa maxay computer network. Computer network waxaa la dhahaa connection laga dhex sameeyo laba computer iyo wixii ka badan, sida ay kombiyuutarada u sameeyaan sharing information. Connecting between two or more computers in order to share information. Sidaas ayaa lagu qeexaa computer network. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano laba computer oo aan connection ka dhex sameyno, markii aan leeyahay connection aan ka dhex sameyno, waxaa ula jeedaa waxaan iskula xiri karnaa kombiyuutarada cable ama wire. Sidoo kale kombiyuutarada sida connection kaga dhex sameyno, waxaan iskula xiri karnaa wireless. Markii aan connection ka dhex sameyno laba computer iyo wixii ka badan, waxaan helaynaa wax loo yaqaano computer network. Markii la helo marka computer network, userska isticmaalaya kombiyuutaradaas waxay awood u lahaanayaan marka inay wadaagaan ama in ay sameeyaan sharing files iyo folderska, in ay wadaagaan fileska iyo folderska. Waan arki doonaa marka weyga iyo qaabka loo wadaago fileska iyo folderska. Haddaan soo koobo marka, computer network waxaa lagu qeexaa oo lagu define gareeyaa isku xirka ama connection laga dhex sameeyo laba computer iyo wixii ka badan, iyadoo la adeegsanayo wire ama wireless.